War nimankii badda gaday, nimankii saxiixay memorandum of understandingka, kuwii saxiixay ayaa maanta inta xisbiya samaystay ayay waxay ku leeyihiin: annagaa maanta inta waxaanu nahay rawaahu Bukhaari iyo Muslim iyo waxaanu nahay cirkaana laga soo rido, annagaa samaawi aho, annagaa inay hadlaanba ma aha. Idaa lam tastaxyi fasnac maasha, haddaadan xishoonayn waxaa rabta samee wey. Had if they don't, dad nimaan xishoonayn dagaal xeelo kama hayso wey. Hadday xishoonayaan miisaska hoostooda geli lahaayeen. Kuwa maanta ka hadlaya qarannimada Soomaaliyeed waa kuwii qaranka Soomaaliyeed dhibaataday u dhiibeen, u gacan geliyeen, maantayta ula daalaa dhacayo. Waa kuwa maantay le halow halow beel hebel, I have two man from beel hebel. Kuwa maantayto waxa ka socdo lagu xirahayo bursaliid iyo lagu xirahayo qabiil hebel, maanta laba qol laba kaalka haya. We have this is too much for this tribe. Do you have Xasan Khayra tribe? Kuwa le oo maanta u sheegaya kuwaasaa waxay rabaan shalay intay baddii dhiibeen maantana inay noo sharxaan qarannimadii iyagoo cunayoon u jeedno majimihii ka soo jeedaan qarannimadu ayaa haddana waxay rabaan inay kaba noo garaacaan wadaninimo. We know you, waa idin ognahay, waana idin naqaanaa, waana idin soo aragnay. Wallaahi inaan adinka iyo kuwa lamiduna aysan Soomaaliya ku soo noqonayn haddii Ilaahay idmo.